Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono magaalada Laascaanood oo maanta ciidamada maamulka ee Somaliland ka amar qaata ee saldhigga Goojacade ku sugan ay madaafiic ay kusoo garaaceen saaka iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaafiicdaasi. Dhinaca kale, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa sargaalkii ku-xigeenku ahaa ciidamada Somaliland oo kasoo goostay iskuna dhiibay ciidanka SSC. Haddaba xogta sargaalkaasi iyo welibana soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo sida ciidamada Somaliland ay maalinba maalinta ka dambeysa dhabarjab xoogan ay ula kulmahayaan, iyadoo ciidamadii inta badan deegaanka kasoo jeeday, saraakiil iyo ciidanba iyo hub intaba ay kasoo wareegayaan, taasi oo muujinaysa sida ay ciidamada Somaliland ay dhabarjab xoogan ay ugula kulmeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo ay duulaankeeda lahaayeen. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a culimada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay ka hadleen dagaalka magaalada Laascaanood. Haddaba baaq ay direen oo ku saabsan dagaalkaasi ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambalakana furasa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ayaa madaafiic xoogan ku garaacay magaalada Laascaanood saaka. Madaafiicdan ayay ridayeen ciidamada Somaliland oo laga maqlayay masaafo ee ka durugsan ayaa ku dhacayay jihooyin kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood, sida wararka xasaasiga ee halkaasi naga soo gaadhayo ay tilmaamayaan. Madaafiicda qaar ayay u rideen dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo aysan weli caddayn haddii uu jiro khasaare ka dhashay madaafiicdaasi. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo jawaab ka bixiyey madaafiicdaasi ayaa hubka culus ku garaacay dhanka taliska Gooja Cadde ee ay gabaadka ka dhiganayaan ciidamada Somaliland. Haddaba dhacdadan iyo madaafiicdan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli ay inta badan u muuqdaan inay guuldarro kusoo dhammaanayaan waanwaantii lagu doonayay in lagu qaboojiyey xiisadda dagaal ee magaalada Laascaanood oo hadda dhowr bilood oo xidhiidha ka socota. Maamulka Muuse Biixi ayaa horey uga dhaga adeegay guud ahaan in la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood, iyada oo dadka deegaanka ay weli ku doodayaan inaysan xabaddu istaagaynin inta ciidamada Somaliland ay magaalada Laascaanood kor joogaan, madaafiicdana ay ku garaacayaan. Haddaba wixii kasoo bira madaafiicdaasi saaka lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoon khasaare ka dhashay aan la soo warinin, haddana wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Isla wararka ku saabsan magaalada Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaaye, waxaa maanta ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood kasoo goostay sargaal sare oo ciidanka SSC kusoo biiray oo isu soo dhiibay. Sargaalka soo goostay waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, wuxuuna ahaa taliyo ku-xigeenka guud ee ciidamada Somaliland. Sargaalkan iyo ciidamo watay ayaa waxaa maanta magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xogaga SSC ee dagaalka ba'an kala hortegay ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland. Saraakiisha soo dhoweysay sargaalkan iyo ciidamadiisa waa kuwii ee ciidamada Somaliland horey uga saaray magaalada Laascaanood, haddana kula dagaalamaya duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Saleebaan Barre Geesow, taliya ku-xigeenkii militariga Somaliland, markii uu soo goostay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in isaga iyo ciidamada uu wato ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeedo maamulka gooni-goosad ka fashilmay ee Somaliland. Horey sidan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan ayaa ka soo goostay dhinaca ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo beel ahaan degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay ciidamadaasi ku biireen kuwa SSC Khaatumo oo iyagu si adag uga soo horjeeda duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood iyo dadka ku dhaqnaa magaaladaasi oo ay dhibaato xooggan ay u geysteen ciidamada duulaanka kusoo qaaday ee maamulka Somaliland. Somaliland weli kama aysan hadal sababta ku kaliftay taliyo ku-xigeenkii militarigooda in uu ka goosto oo SSC isu dhiibo Laascaanoodna uu halkaasi iska xaadiriyo, halkaasina uu ku sugan yahay. Dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheer, waxayna Somaliland caddaysay inaysan ka samri doonin dhulka SSC, balse laakiin dadka arrimahan u dhuunduleela sida weyn ula socday dagaalka Laascaanood ayaa arrintaasi ku tilmaamay riyo aan run ahayn. Dhankooda dadka u dhashay gobolladaasi oo is abaabulay Ayaa dagaal horey ugala hortegay ciidamada Somaliland, iyagoo wacad ku maray inaysan sii joogi doonin deegaanada gobolada SSC oo Hargeysa iyo deegaanadii ay ka yimideen ay dib ugu laaban doonaan. Labadaasi go'aan waxa ay sababeen dagaal culus oo xalkiisa la waayey, kaasi oo weli ka socda Laascanood. Hadda Somaliland waxaa laga saaray magaalada, balse waxa ay ciidamadeedu weli ay rajaynayaan inay mar kale dib u qabsadaan sida ay maamulkaasi ka soo baxaysa, balse laakiin arrintaasi ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid adag oo aan hadda wakhtigan u suurtagelaynin marka la fiiriyo xaaladda meesha ka taagan. Dadka deegaanku iyagoo intan awoodooduna ka yar tahay, tiradooduna ay ka yar tahay, qalabkooduna uu intan ka yar yahay, magaalada Laascanood waxay kaga saareen muddo kooban ciidamada Somaliland oo 32 sano la sheegayay inay ahaayeen dowlad, sidoo kalena la dhisayey. Taasi waxay kaliftay in bannaanka ay ka taagan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan gobollada SSC meesha keliya ee hadda awoodda ay ku leeyihiin oo ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin waa saldhigga Gooja Cadde, kaasi oo sida muuqaalada ay ciidamadaasi baahinayaan ay ka muuqato inay godad ay cagafcagafqoday ay weli ku jiraan. Taasina waxa ay keentay guuldarrada weyn ee ciidamada Somaliland kaga dhacay dagaalkaasi. Haddaba doodda Somaliland ee ah inay Laascanood mar kale ay qabsanayso waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid aan hadda suurtagelahaynin. Dadka deegaanka awooddoodu waa islabalaabtay, gurmadyo kala duwan oo habeeleed isku soo abaabulay ayay helayeen bilihii u dambeeyey. Marka la fiiriyo goobaha la isku fara saaray iyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, inta badan ciidamada Somaliland guul la taaban karo oo ay ka gaadheen ma jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in gaadiid dagaal iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahaa ciidamada Somaliland ay halkaasi ay ku waayeen. Ciidamada ka soo goosanayana waa dhabarjab kale oo muujinaysa in ciidamada Somaliland aysan dagaalka kusii jiri karin marka la fiiriyo wacyiga jooga ee xaqiiqada ah. Haddaba wixii kasoo biira ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood iyo welibana saraakiisha iyo ciidamada ee hadda kasoo goostay oo watay gaadiid dagaal, kaasi oo ku biiri doona ciidanka SSC, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan wixii kasoo biira. Dambeyntii, culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isugu yimid shir ay ka soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Culimada ka hadashay colaadda Laascanood waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Cismaan Calasow iyo sidoo kale Deer Maxamuud Abu Shayba. Culimadaasi oo mid mid ula hadashay warbaahinta ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Laascanood inay joojiyaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah. Sheekh Maxamuud Shible ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ay culimadaasi magaalada Nairobi ay ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Laascanood iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Waxaa Laascanooda ka dhacay dhibaato aan la soo koobi karin, waxayna culimmadu ay si naxariis iyo sidoo kale islaamnimo leh ay u caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka qoysaska ay saamaysay colaadda Laascanood, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay culimada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale bayaanka ayaa fariin loogu diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo laga codsaday inay kaalin ka qaataan gurmadka dadka iyo sidoo kale joojinta colaadda ka taagan magaalada Laascanood. Culimada ayaa guddi saddex sheekha ka kooban u xilsaartay inay ururiyaan taakulayn loogu gurmanhayo dadka ay saamaysay colaadda magaalada Laascanood. Dhowrkii bilood waxaa magaaladaasi iyo hareeraheeda ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa is-abaabulay ee dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana colaadaasi ku dhimatay dad tiradooda dhowr boqol oo qof lagu sheegay, inkastoo guddiga 33-ka oo dhowaan bayaan soo saaray ay sheegeen in 500 oo qof ay ku dhimatay colaadda maamulka Somaliland ay ka shideen magaalada Laascanood. Dadka ku nool gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa si adag uga soo horjeeda maamulka Somaliland oo 32 sano sheegan hayay inay yihiin maamulka madax bannaan Soomaaliya, ictiraaf raadintiina ay hadda si weyn ay mugdi uga gashay. Haddaba baaqa culimada ee ka hadashay magaalada Nairobi ayaa noqonaya baaqii labaad ee ku wajahan magaalada Laascanood. Bilowgii dagaalka magaalada Laascanood, culimadaasi waxa ay sidan oo kale ay bayaan uga soo saareen sidii loo joojin lahaa daadinta dhiigga muslimiinta ee magaalada Laascanood. Xilligaasi baaqan mid la mid ah ayay ugu direen. Haddaba dagaalka magaalada Laascaanood iyo xaaladiisa oon ilaa iyo hadda wax xal rasmiya oo soo muuqda una jirin, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabadina.